Dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ku dhex maray degmada la yiraahdo Buurhakaba oo ka tirsan gobolkaasi Bay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ku leeyihiin halka loo yaqaano xerada Shiinaha, waxaana halkaas ka dhacay dagaal laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Buurhakaba ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaa la sheegay in ku dhawaad 5 ruux ee dagaalkaas ku geeriyoodeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa Risaalo u sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, isla markaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Wararka laga helayo degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay halkaas ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada aysan shaacin waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana jira weeraro kala duwan ama dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku dagaalamay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay xireen goobo furuuryaha lagu weyneeyo, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay xiri doonaan kuwo kale. Warsoo saaraheena Duhur Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo in dumarka ay isqurxiyaan, balse aysan aqbalayn inay sameeyaan wax kasta oo ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinta intaba. Isagoo ka hadlaya goobo dumarka faruuryaha loogu weyneynayo oo laga furay magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay soo gaartay arrintaas, balse markii ay ogaadeen xarumahaasi ay xireen. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay ama hadalkiisa intaas uu ku daray in goobaha ganacsiga markii ruqsadda la siinayo aysan si faahfaahsan usoo sheegin waxyaabaha ay qabanayaan, waxaana uu si cad u sheegay inay xiri doonaan goob kasta oo bilowda shaqadaas.
Gabdhaha horta inay isqurxiyaan oo mataqaanaa ay maasha Allah quruxda soo bandhigaan anu waa la safana, laakiin haddana wixii yani ina dad islaam ahaan nahay oo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa bulshada iyo mas-uuliyadda naga saaran. Marka tiyaa la siiyaa, laakiin shatiga marka la siinayo qofka shatiga soo qaadanayo yani waa waxawaaye il dhaqaala u abuureysaa, adiga waa u fududeynaysaa shatiga, asigana ku dhihi maayo waxa noocaan oo fasaadka ama dhibaatada ayaa ka shaqeyn doona. Wuxuu ku leeyahay xanuun oo dumarka lagu qurxiyaan mataqaana aan shati u rabaa ama dukaanaan shati u rabaa.
Lama sii weydiinaya
Dukaankaas waxaa laga yaabaa dukaan inuu iskaa yidhaahdo oo adiga shatiga usiisid dukaankii, laakiin dukaankii oo mataqaanaa wax badan oo aan ruqsad loo siin oo ku dhex sameeyo. Marka arrintaa waana soo gaartay, waana xirnay hadda intii aan yani shalay iyo daraad qaaraa la xiray, kuwa kalena waa la xiri doonaa oo hawshaas waaba ka howlgalnaba.
Hadalka duqa Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loogu hadalhayay in Muqdisho laga furay goobo dumarka faruuryaha loogu weyneynayo, ha yeeshee dowladda Soomaaliya xirtay.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa sheegay inay qabanayaan doorasho xor iyo xalaal ah. Dhanka kalena musharaxiinta u taagan qabashada kuraasta aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle ayaa kusii qulqulaya magaalada Jowhar. Waryaheena Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Magaalada caasimada ah ee Hirshabelle ee Jowhar saacadihii ugu dambeeyay waxaa ku qulqulaya xubno badan oo xildoon ah, kuwaasoo raba inay kasoo muuqdaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabelle ee ku mateli doona baarlamaanka 11aad ee soo socda. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle uu wado la tashadii ugu dambeeyay uu ku shaacinaya liiska doorashooyinka. 8 kursi ayaa ka imaaneysa Hirshabelle, kuwaasoo qeyb ka noqonaya baarlamaanka aqalka sare. Guddiga doorashada waa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta Arbaca magaaladaas waxay kulan kula qaateen guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka oo u qaabilsan Hirshabelle.
Kulankan ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka, wuxuuna ahaa mid gogol xaar u ahaa wada shaqeynta guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyo kan guddiga baarlamaanka ee loo u qaabilsan dhanka doorashada aqalka sare iyo sida howsha loo bilaabi lahaa. Wararka ayaa sheegaya in guddiyada doorashooyinka ay diyaarinayaan habraacyada doorashada iyo sidii doorashada aqalka sare loo gudageli lahaa. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabelle, qeybna ka ah guddiga baarlamaanka maamulkaas, ayaa kulanka ujeedkan ku micneeyey inuu ahaa isbarasho iyo weliba kala warqaadasho, isagoo sheegay in howsha doorashada la gudageli doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada guddi ay isla qaateen in si wadajira ay ka wada shaqeeyaan doorashada soo socota, islamarkaana la qabto doorasho xur ah oo dadka reer Hirshabelle ay ku wada qanacsanyihin, sida uu yiri Soomane.
Waxaa halkan ka dhacay shir wada jir ah oo u dhexeeyey labada guddi, kuwaasi oo kale ah guddiga doorashada aqalka sare ee laga soo magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabelle. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ujeedadiisa uu ahaa isbarasho iyo xog kala warqaadasho, maadaama dhowaan la gudagali doono arrimihii doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka isla qaateen in si wada jir ah, isla wada ogol ah looga shaqeeyo doorashooyinka nagu soo fool leh hadduu Ebraali ka noqdo, oo ay ugu horeyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay ka shaqayn doonaan guddiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ay korjoogto ka noqon doonaan guddiga doorashada federaalka heer state ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo qaaday in si xur ah oo cadaaladii ay ku dheehan tahay, isla markaana lagu wada qanacsan yahay laga soo saaro doorashada, si wada jir ahna ay iskula shaqeeyaan labada guddi. Guddoonka baarlamaankana waxay aada ugu riyaaqeen soo jeedinta guddiyada halkan ku kulmay ee ku aadanayd arrimihii laysla soo qaaday ee doorashooyinka Hirshabelle, kuwaasi oo ay dhowaan gudagali doonaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay guddiyadu soo jeediyeen in ay si wada jir ah ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee nagu soo fool leh.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha Hirshabelle uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare, iyadoo magaalada Jowhar shalay ilaa maantana ay ku qulqulayaan xubno siyaasiyiin oo xildoona. Maanta xubnaha gaaray waxaa qaybka guddoomiye hore degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, kaasoo raba inuu u tartamo kursigu ku fadhiyo Senator Muuse Suudi. Isla kursigaas waxaa raba rajooyin kale oo horey magaaladaasi u gaaray saddex musharax oo kale, Muxudiin Xasan Afraax iyo weliba Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Muuse Suudi, oo raba in mar kale uu difaacdo kursigaasi, waana kursiga ugu adag inta hadda la ogyahay sideedda kursi ee taala Hirshabelle aqalka sare aadaysa. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa wararka qaar ay sheegayaan in mar hore uu soo gabagabay la tashida, isagoo shaacinta liiskana gudageli lahaa. La sheegay in xubno ay wadato madaxtooyada Villa Soomaaliya la rabo in liiskan ay kasoo muuqdaan. Wararka qaar ayaana sheegaya in laga yaabo in shakhsiyaad waaweyn liiskan laga reebo, kuwa qaarkoodna ay kasoo muuqdaan, taasoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe la sheegay in dib u dhigtay ku dhawaaqista liiskan oo 2 cisho ka hor qorshuu ahaa, sida ila xogogaal ay Risaala u xaqiijiyeen. Magaalada Jowhar ayaa hadda la circiiraysa siyaasiyiin badan oo xildoona, kuwaasoo raba inay kasoo muuqdaan baarlamaanka soo socda ee aqalka sare ee Hirshabelle ku mateli doona.
Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah oo ku yaal gobolka Hiiraan ku toogatay haweeney ay ku eedeysay kamid ahaanshaha ciidamada maamulka Hirshabelle. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.